Cirka iyo
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada faallo aan ku eegi doono arrimaha Geeska Afrika, siiba Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaan la soconno, waxaa jiray wadaxaajood ay ahayd in laga gun gaadho, islamarkaasina si foolka foola loogu wada hadlo looguna daadego arrimaha dhabta ah ee ku habboon inay ka wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ah khilaafkii wixii ka dambeeyey 1991-kii iyo kala gurashadii Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii, midowgii dhacay 1991-kii. Haddaba qaybta waxaan ku faallayn doonaa arrimaha cusub ee soo kordhay ee iyagu aynu sodhan karno waxay yihiin kuwo aan markii hore aan soo shaacbixin. Arrimahan waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ay jirto wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u bilaabmaya, islamarkaasina heer caalamiya oo wadamo daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan ay dhexdhexaadin doonaan. Sidoo kalena waxaynu hore u ogeyn in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay magaalada Boorama inuu sheegay in dalka Turkiga ay ka gaabsadeen, una sheegeen in uuna hayn dhexdhexaad geli kara wadaxaajoodkii Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u soo galeen marka si loo eego, oo dhowr tiraba laba jeer lagu qabtay kulanno dalkaasi Turkiga. Haddaba waxaa jira arrimo aynu doonayno inaynu aada u ogaano oo iminkaysa soo taraya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadaxaajadada Somaliland iyo Soomaaliya yaa dhexdhexaadin kara? Waa su-aasha ubaxda u ah. Sidayse u wada hadli karaan? Qaab noocmaa ay ku wada hadlayaan? Halkay ku wada hadli karaan? Toddobaadkan haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku marayay dalkaasi Imaaraadka Carabta oo la kulmay madaxda sare ee dalkaasi, kadib intii aanu ka amba bixin ayaa waxa uu jaaliyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka ku sugan uu kula hadlay kulan ballaadhan oo lagu qabtay halkaasi, oo uu kaga hadlay arrimo badan oo dowladdiisa la xidhiidha. Sidoo kalena wuxuu soo qaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya halka ay marayaan. Waxa uu soo qaaday madaxweynuhu, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye, oo uu ka hadlay kulankaasi uu ka hadlayey inuu isku bedelay wadaxaajoodkii Somaliland iyo Soomaaliya heer ka duwan heerkii wakhtigii hore uu ahaan jiray. Taa macnaheygana uu ku sheegay inay jiraan wadamo soo kala dhex galay Somaliland iyo Soomaaliya oo daneeya in markaasi ay dhexdhexaadiyaan oo ay ka wada hadlaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa. Haddaba arrimahaasi uu soo qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddaynu kuwaasi ka duullo islamarkaasina dib u eegno wadaxaajoodadii soo bilaabmay sanadkii 1912-kii oo kulankii ugu horreeyay ay ku yeeshaan foolka foola madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ah dabcankii ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xagga hoggaanka Somaliland, iyo sidoo kalena madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey ee Sheekh Shariif, oo isaguna kulankaasi labadoodaasi wada yeesheen, ayaa waxaa loo sii amba qaaday in wadaxaajoodkaasi soo gaadho dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh, dalka Jabuutina lagu qabto kulan qodobo lagu heshiiyey, qodobadaas oo u muuqday uun inay ahaayeen qodobadii hore ee markaasi Sheekh Shariif iyo Axmed Siilaanyo ay ku heshiiyeen, oo mar labaad haddana madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wafdigiisii hogaaminayay iyo Xasan Sheekh baa Jabuuti sidoo kalena ay ku saxeexeen. Hase ahaatee heshiiskaasi lagu qabtay dalka Jabuuti muu noqonin mid hirgalay. Heshiiskaasi Jabuuti ka dhacay, heshiiskaasi muuqaalkiisa adarkasaan ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay isku qacan qaadeen, waxuu ka koobnaa lix qodob, lix qodob oo ku salaysnaa arrimo toos ay u wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahaasi waxa ay lixdaasi qodob ay ka mid ahaayeen dhinaca in aan la iska carqaladaynin wixii, maxaa ku rahday, mucaawooyina ama taageero dhaqaale ee caalami oo Macnaheedu yahay dhinaca magaalada Muqdisho inaanay hadal ka keenin wixii Somaliland lagu taageerayo. Iyo sidoo kalena qodobadaasi waxaa ka mid ahaa isticmaalka hawada, taas oo markii dambe daaqadda ka baxday oo ay gebi ahaanba heshiiskaasi uu Xasan Sheekh markii dambe uu meesha ka saaray. Haddaba Xasan Sheekh dowladdiisii ugu dambeysay oo lix qodob lagu heshiiyey iyo heshiiskii uu isku taagay sanadkii 2014-kii, oo heshiiskaasi ahaa sanadkii 2014-kii bishii Disembar sanadkaasi 2014-kii, oo muddo imika ka badan 5 sano ay kasoo wareegtay, ayaa waxaa kasii horreeyey heshiiskii Xasan Sheekh, waxaa kasii horreeyey Sheekh Shariif oo isaguna ahaa sanadkii 2012-kii. Hase haatee isbedelkii dhinaca hogaankii Soomaaliya dowladda federaalka ku yimid ee uu yimid madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la timid siyaasad ka duwan tii hore iyo heshiiskii iyo hanaankii markii hore loo socday ee ahaa in lagu heshiiyo. Haddaba arrinta meesha ka baxday ee isweydiintana leh waxa weeye heshiisyadii qodobadii hore ee lagu soo heshiiyey oo aan haba yaraatay waxba ka jirin. Saas awgeed waxa ay Somaliland u baahatay inay hesho heshiis ciddii la geli lahayd ay la xaajoon lahayd, maadaama dowladda Farmaajo ay meeshaba ka saartay. Dowladda Farmaajo haddaba iyadu iskuma dayin in wadaxaajo toos oo Somaliland ay la yeelato oo arrimaha tooska ah ee masiiriga loo yaqaano, oo ah arrimihii midoogii 60-kii iyo sida loo kala guranayo asxaab caalamiya oo caalamku markhaati yahay, iyo haddii la heshiinayaba hadba dhinacay bahashu u soconayso siyaasadeed iyo xidhiidhku, ayaa dowladda Farmaajo ay gebi ahaanba iyadu iska xidhay. Somaliland dhinaceeda siyaasaddii oo isbedeshay, madaxweyne cusub oo la doortay, xaalad doorashadii ka dambeysay oo lagu mashquulay, iyo sidoo kalena dunida danaysa Somaliland iyo Soomaaliya arrimaheeda oo intaas iyaguna diyaar la ahaa inay iyagu dhexdhexaadiyaan. Haddaba dunidaasi waxaa ka mid ah dalka Turkiga. Somaliland waxay caddaysay inaan dalka Turkigu ahayn dal dhexdhexaada. Markaa Somaliland meel bay Turkiga ku tiirisay ay leedahay arrintan keliga sidii hore eed waday ee lagu fashilmay ee dowladihii hore ee Farmaajo ka horreeyay Soomaaliya ay ku guul daraysteen inay fuliyaan heshiisyadii iyo adigoon dhexdhexaad ahayn, saas awgeed Turkigu ma noqonayo ka keliya ee dhexdhexaadinaya. Haddaba Turkiga oo aada isagu laftiisa u danaynaya arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu qaatay go'aan ah inuu ciyaaro kaalin dhexdhexaada. Si uu kaalinta dhexdhexaadka u ciyaaro waa inuu muujiyaa inuu keeno xubno kale oo dowladood oo caalamiya oo dhexdhexaad ka noqda qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay, waxaa hore ula soo xidhiidhay madaxda dalka Switzerland. Wasiirkiisa arrimaha dibadda buu sheegay, waxa uu sheegay inuu dalkii Sweden dowladeedu la soo xidhiidhay, in dowladahaasi caddeeyeen soona direen qoraallo ay yidhaahdeen soo saxeexa inaad nagu kalsoon tihiin oon hawsha marno. Waxa uu sheegay isagu inuu saxeexay, laakiin dhinaca dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay noqotay in heshiiska iyo qoraalka ka yimid Sweden iyo Switzerland aanay ogolaanin. Sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegana, iyagu waxay aaminsan yihiin Villa Soomaaliya iyo madaxdeedu in lagu ay dhexdhexaadiyaan Qatar iyo Turkigu oo lagu dhexdhexaadiyo Dooxa iyo Ankara. Arrintaasna Somaliland dhinaceeda uma cuntanto, waayo Dooxa meeshaba ka saar, sidoo kalena dalka Turkigana horaabay u sheegeen inuu dhexdhexaad ahayn. Marka arrintaasi saasay iyadu u dhacday oo gebi ahaanba Somaliland way ka diiday Turkiga. Marka arrinta keliya ee imika dib u soo noolaysay wadaxaajoodkii Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqotay cadaadis kaga yimid dibadda dowladda Farmaajo, oo iyadu labadii sannadood ay Soomaaliya madaxda uu ka ahaa dowladdiisu qaadatay siyaasad ka duwan oo u muuqatay inuu ahaa dagaal aan qarsoonayn oo diblomaasiyadeed. Dabcan dowladda Soomaaliya awood male military iyo ciidan iyo cid ay ku cadaadin karto Somaliland iyo cid kale oo magaalada Muqdisho gudaheeda oo keliya ayayna xasilinteeda gacanta ku haynin, oo aynu ogsoonahay in dhowr iyo 20,000 oo ciidamo ajaanibi ay nabadgelyada iyo ilaalada madaxda Soomaaliya Ay soonaha dowladdu degan tahay ay ammaankeeda gacanta ku hayaan. Iyagoo taa ogsoon, dowladda Farmaajo waxa ay dareentay dhinaca dagaalka diblomaasiyadeed in ay kula dagaalanto Somaliland. Dagaalka diblomaasiyadeed wuu noocyo badan yahay. Waa mid ah in Somaliland lagu shaambadeeyo in ay tahay meel aan bulshada Somaliland degtaa aanay wada doonaynin, inuu jiro dagaal ka jira gobolada bariga, sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegana ay dowladda Farmaajo asigu isagu sheegay ay dagaal u soo mariso dhinaca Puntland, oo sanadkii, maxaan ku dhahday, 2018-kii horaantiisii uu dagaal dhaco markii uu Farmaajo yimid magaalada Garoowe. Dagaalkaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa dagaal ay ka dhalatay siyaasad cusub oo Farmaajo la tegay Garoowe oo odhanaysa waa inaynu awood dhinaciina ku muquuminaa dhinaca gobolada bariga Somaliland, siiba Sanaag Bari iyo gobolka Sool. Puntland oo dabcan joogta gobolka qaybo ka mida joogtay, Tukaraq iyo wixii ka sheeya, iyaduna waxaa u muuqday in markaasi dagaalku uu siyaasadda ahaa ee ka socday Muqdisho inuu ficilkii dagaalkii uu dhinacaasi ka dhaco. Marka taa laga yimaado, dowladda Farmaajo waxa ay isku dayday in ay sidoo kalena caalamka ay ka dhaadhiciso in Somaliland laga wakiil yahay oo dowladda federaalka iyo golayaasheedaba ay wakiille u joogaan oo ay soo xuleen qabaayilka hoggaankiisu, saas awgeedna wakiil rasmiya ay ku leedahay dowladda federaalka. Marka ay u baahan tahay in loola macaamilo qaabkii maamul goboleed, weliba iyadoo mudnaan dheeraadana la siinayo. Dagaalkii siyaasadeed ee haddaba ka dhacay ay ka bilaabmay dhinaca Villa Soomaaliya waxa uu la kowsaday dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi horteed xilligii doorashada la abaabulayay. Dagaalkaasi wuxuu isugu jiray dhowr nooc. Oo dagaal waxaa dhinaca propagandada bulshada Somaliland oo lagu afuufo, maxaa ku rahday, tashuush iyo kala qaybsanaan, iyadoo loo adeegsaday dhinaca social media, sida ila xogaala oo ku xidhan dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijiyeen ama ay sheegeen bo ay carabaabeen shakhsiyadan garanayo. Waxaa jiray hanaan la doonayay doorashadii dhacday sanadkii 2017-kii, 18-kii dhacday, 17-kii dhacday bishii November, in Somaliland lagu abuuro tashuush. Taasina waxay noqotay qayb ka mida dagaalkii propagandada ee dowladda Farmaajo ay markaasi waday. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda iyo la macaamilka caalamka, taas oo ay ku cadaadinaysay Somaliland in wax walba loo soo mariyo Soomaaliya, oo qalinka ha noqoto, weliba ha u badnaadee qalin duubista, wixii Somaliland la siinayo in Muqdisho laga saxeexo, wixii taageero dhaqaalaha ee dowladaha kala siinayaan la mariyo, in wixii taageeraa iyada ay saxeexaan. Marka arrimaha dagaalalka noocaasa ayaa socday sanad iyo barhkii ugu horreeyey ee dowladda Farmaajo. Dagaalkaasi wuxuu la kulmay sidoo kalena dhinaca Somaliland oo iska caabinteeda ay bilowday. Somaliland dabcan, sida mahmahda Soomaaligu tira, ama buur ku tiirsano baa layidhi ama buur ahaw. Buur keligeed inay ahaato oo ay la dhigto caalamka iyo inay buur ku tiirsanaato, Somaliland waxay go'aan qaadatay in ay xulufo siyaasadeed oo gacanka ay yeelato oo dalka Imaaraadka Carabta kowkayey. Dalka Imaaraadka Carabta wuxuu noqday dalka Somaliland waxyaabo badan oo diblomaasiyadeed ka caawiyey oo cadaadis marka loo eego dhinaca siyaasadda waxaa ka socda. Sidoo kalena wadamada reer galbeedka oo xaqiiqada ka jirta Geeska Afrika aan cid uga warramayn oo ka warhaya, oo intaasoo kun oo ciidamo oo Afrikaana mushaarkooga bixiya oo Soomaaliya iyo Muqdisho jooga, iyo Somaliland xaaladeeda ay ogsoon yihiin siyaasadeed hadba sidaa u socoto, oo ay doorashada iyo hadba dhinaca siyaasaddana ka caawiyaan oo iyaduna gooniya, umay cuntamin siyaasaddii ka timid Villa Soomaaliya ee ahayd in wax walba loo soo mariyo Soomaaliya, Somaliland, iyadoo ay markaasi ku doodayaan Somaliland waxaa looga wakiil yahay dowladda federaalka, waxaana u jooga xubno baarlamanka, xubno golaha wasiirada iyo xubno golaha aqalka saraa, iyadoo markaa qabaa'il loo eegayo. Taasi caalamku ma aqbalin, sababtoo ah waxay ogsoon yihiin Somaliland dadku inay toos soo doortaan madaxdooda oo kuwa doorashada ka caawiya. Waxay ogsoon yihiin in golayaal Ay leeyihiin baarlamaan iyo deegaan iyo golo guurti oo aasaaska Somalilandba la soo kowsaday, oo isagu ah golaha guurtida ee golaha dhaqanka, oo ah kan laga dheegay amaba laga koobigareeyay aan idhaahde golaha sare ee Soomaaliya, inkastoo nidaamkoodu kala duwan yahay iyo habka loo soo xulay. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye Farmaajo, dagaalkeygii siyaasadeed ee dhinaca reer galbeedku wuxuu noqon waayey mid socda, wuxuu noqon waayey mid meel mara oo laga dhegeysto. Dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay noqotay. UN-ta waxay u qoreen waraaqa aada u fara badan Farmaajo, dowladda Villa Soomaaliya, aan arrinta ku cadaadinayaan in United Nationka iyo hay-adaha la hoos yimaado oo dhan ay dhammaantoodba soo maraan dhinaca Somaliland. Michael Keating oo ah ergeygii hore, maxaan ka horreeyey Haysom oo ah kii la eriyey, iyo kii kasii horreeyey Nicholas Kay. Nicholas Kay bay ka bilaabmatay xilliga dagaalku. Nicholas Kay aragtidii ahayd in United Nationka AMISOM iyo UNSOM, maxaan ku rahday, labadaaba in Somaliland qayb ka noqoto ayuu fikirkeeda isaga laftiisu aaminsanaa. Kulankii uu la qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu madaxweyne Siilaanyo markuu fikirkaa ula yimid si toosa ugu caddeeyey oo uu yidhi: "Maxay arrinka raalli kama nihin, adiguna dib ha noogu soo noqone." Michael, maxaan ku rahday, Nicholas Kay ayaa sheegay markaa, oo isaga laftiisa ayaaba sheegay in la yidhi ha soo noqon. Taasi waxay keentay in cadaadis Somaliland ay saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, bedelkii inuu yimaado Nicholas Kay oo ah Michael Keating. Michael Keating waxa uu noqday nin ku mashquulay gudaha Soomaaliya oo arkay in xaaladeedu ay tahay mid Somalilandba aan la hadli karin oo aan la xaajoon karin. Isagu waxau aada uga gaabsaday cadaadiskii siyaasadeed ee dhinaca Somaliland ka imanayay lagu waday inuu qayb ka noqdo. Waxaana uu garowsaday siyaasadda Geeska Afrika ee xaqiiqadee taalla. Saas awgeed warbixinihiisa waxa uu culayska ku saaray xaaladda Soomaaliya iyo dhacdooyinka gudaha u baahan in nabad laga dhaliyo. Taas markaa iyadu waxay noqotay dagaalkii Michael Keating xilligiisii ee istaagay, in haddana mar labaad markii la bedelay, lagu bedelay Michael Keating, lagu bedelay, maxaan ku rahay, Haysom. Haysom oo isagu ah nin South African ah oo ah xoga ergeygii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, in Mr Haysom uu u aqbalo xaaladii, waxay ka liftay inuu aqbalo xaaladii rasmiga ahayd ee ka jirtay Geeska Afrika, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu markaasi keenay aragti odhanaysa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay si toosa u dhexdhexaadiso Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo laga duulayo qolo walba doodeeda iyo waxa ay ku salaynayso. Doodda Somaliland waxay noqotay inay tahay dal madax bannaan, Soomaaliya ku biiray 1960kii, xuduudihiisu cayiman yihiin, isla markaasna aanu ahayn dal goosanaya, laakiin uu yahay dal ka noqday la midoogii uu la qaatay Soomaaliya ay wada abuureen jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic, oo markaa aan ahayn Soomaaliya. Aragtida noocaasa Haysom uu la qaatay. Haysom waxa sida uu xaqiijiyey, iyadoona hore u haynay wararka, laakiin sida uu xaqiijiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Haysom wuxuu soo jeediyey in dalka Koonfur Afrika wadaxaajoodka laga furo oo Somaliland iyo Soomaaliya soo hor fadhiistaan oo isaguna qayb ka noqdo. Taasi waxay u cuntin weyday dowladdii Farmaajo oo arrimo badan oo dhibaatooyina gudaheeda haystaan, haday tahay xaaladii magaalada Baydhabo, doorashadeedii Koonfur Galbeed, ururkii Al-Shabaab oo dib usoo xoogeystay, weeraradii oo batay, culays badan oo gudaha ka saarnaa ayaa arrinta Somaliland oo aanay u bislayn Soomaaliya iyo dowladda Farmaajo iyo dood adag ka hayn, waxa ay ku noqotay inay ku adkaato in ay Koonfur Afrika aqbalaan in lagu heshiisiiyo si foolka foola laysku hor fadhiisto. Taasi waxay keentay in Mr Haysom loogu markaasi loogu marmarsiyoodo dhacdadii ka dhacday Baydhaba ee lagu murmeeyey ciddii musharax u noqon lahayd maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu ka hadlay mudaharaadkii iyo dadkii dhintay. Marka waxay noqotay meel aan rabay roobigu eri. Arrintii uu waday Mr Haysom ee ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya lagu Kulansiiyo dalka Koonfur Africa oo uu kasoo jeeday, isagoo kaashanaya qaaradda Africa iyo ururkeeda AU-da iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. In Koonfur Africa la tago waxay noqotay fursadda ay ku kala daadin karaan dowladda Farmaajo ee ay kaga bixi karaan arrinta noocaasa. Saas awgeed, maadaama uu Baydhabo iyo doorashadeedii farageliyey, maadaama uu arrinkana wado, waxay noqotay meelaan rabay roog igu eri. Waxaa loogu cudur daartay in uu faragelin ku hayo arrimaha maxay Soomaaliya. Dabcan intii ku horreysay, bilihii ku horreeyay arrinkani socday, taa umay badhiidhin. Sababtaa waxay ogeen culayska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kaalinta ay ku jirto ilaalada iyo dhaqaalaha iyo nidaamka dawliga Soomaaliya federaalka, kaalinta ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kaga jirtaa inay tahay kaalin aad iyo aad u laxaad leh. Taas maxay keentay marka? Taas waxay keentay in maxaan ku dhahday, Haysom meeshaba laga saaro. Haysom baa markaa la cunay oo laga saaray Haysom. Markaa iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kaalinta ciyaaraysa ay tahay kaadi badani, waa loo gogol badiyaa. Doodii lagu soo eedeeyey wixii oo dhan intay eegeen iyo arrimaha hoose ee dadweynaha ka qarsoon markii la eegay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dib bay isugu noqotay, waa la bedelay. Dabcan Somaliland markaa iyadu way ka hadasho, waxay sheegtay inaanay raalli ka ahayn ninkaa la bedelay, maadaama iyagana uu qaabilsan yahay. Doodoodii way ka dhiibteen, laakiin waxaa jiray dood ah nagama dhaxayn karo haddee xaaladdu sidan tahay, nin Jamciyadda Quruumaha ka dhaxeeya ka socda oo dowladda Farmaajo ama dowlad kastoo Soomaaliya ay ka cabataba waa la saarayaa ama anaga ma dhici karto. Deetana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dib bay dood u yeelatay. Doodii la yeeshay waxay noqotay in la bedelo. Waa tii lasoo bedelay. Bedelkii la bedelay Nicholas Haysom oo South African hasan hore soo sheegay, waxa uu furfuray bog cusub iyo wuxuu keenay ruxan cusub oo siyaasadeed oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo ah xaqiiqada dalka Soomaaliya iyo xaqiiqada dhabta ah xaaladda ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ayay waxay noqotay markaa in markaa arrintoodii ay noqdaan mid UN-to ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay sidii hore u egin. Waayo, sababta marka hore Nicholas Haysom loo eriyey ayaa waxay ahayd aragtida uu soo jeediyay ahayd in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay si toosa u fargeliso arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaasina dalka Koonfur Afrika lagu qabto shir. Taasi waa ta la kacday ninkaasi. Marka ninka cusub ee hadda markaa bedelkan cusub ee la sameeyey waxaa noqday in markaasi lasoo bedelo habkii Geeska Afrika amaba UN. Marka haddaba maadaama UN-tu aanay si toosa u aqoonsanayn Somaliland, UN-tu waxay istustay muhiimadda ay leedahay inuu jiro ergey xaaladaha kala duwan iyo jawiyada kala duwan ee ka jira Geeska Afrika, hadday tahay xaaladda ka dhexaysa Eritrea iyo, maxaan ku rahday, Eritrea iyo Jabuuti, dabcan Somaliland iyo Soomaaliya, in UN-tu ay samayso haddaba ergey cusub. Ergey cusub baa markaa haddaba la sameeyey. Ergeygan cusub wuxuu noqonayaa ergey xor u ah markaa, maadaama uu qaabilsan yahay Geeska Afrika oo dhan, in uu si toosa u fargeliyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Waa ergeyga cusub oo markaa isagu kasoo jeeda dalka Gabon, horena uu ahaa ergeyga khaaska ee u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalka Afrikada Dhexe ee la yidhaahdo Central African Republic. Ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Part Fate, la yidhahdo Parfait Onanga Anyanga, waa nin khabiira oo dalka Gabon kasoo jeeda oo UN-ta meelo badan oo khilaaf ka jiro kasoo shaqeeyey, oo ha u noqdaan Central African Congo, wadanka Congo iyo Afrikada Dhexe khilaafkoogii, khilaafkii markaa qaaradda Africa waayo arag waa. Marka ergeygan cusub lasoo magacaabay waxa ay qayb ka noqonaysaa xaaladii Somaliland iyo Soomaaliya in ay gasho jawi ka duwankii hore ee caalamka, sida dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dhinaca kale haddaynu dhigno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkii uu ka jeediyey magaalada Dubai waxa uu inoo sheegay in uu jiray xidhiidh ay la soo sameeyeen madaxda wadamada Sweden, Switzerland, waa Sweden iyo Switzerland. Waxay sheegeen inay doonayaan inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya si kastoo aragti kastoo ay wataanba.
Dabcan qoraal bay soo direen buu yidhi. Qoraalka markaa Somaliland dhinaceeda waa ku qanceen, waana saxeexeen. Hase haatee waxa uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in aanu saxeexin madaxweyne Farmaajo oo uu ka gaabsaday arrinta iyada. Sababta uga gaabsaday ma garan karno, qoraalka rasmiga noocu yahay ma hayno, laakiin aanu wada heshiisiinodii, ma garanaysaa, heshiis aan idin kulansiinada ayaa kolley ay ahayd fariinta ugu muhiimsan ee xambaarsanayd. Marka siyaasaddii hore markaa haddaba in Somaliland lagu cadaadiyo dhinaca caalamku, oo iyadu 2 sannadood ama sanadii barkii ugu horreeyay dowladda Farmaajo socotay ayaa daciiftay. Maxaa daciifiyey? Waxaa daciifiyey Somaliland oo iyada lafteedu dhinaceeda ka diyaar garowday, lana dhigtay, caalamkana tustay markaa in, maxaan ku rahday, Somaliland sida Villa Soomaaliya looga sheegaya aanay ahayn. Doorashadii dhacday 2017-kii bishii Noofembarna Somaliland jawi cusub oo siyaasadeed oo dhinaca caalamkaabay gelisay. Marka laga yimaado gudaha Somaliland, si kastoo loo arkayay natiijadeedii iyo khilaafkeedii iyo qayladeedii, marka gudaha Somaliland laga yimaado, dhinaca caalamka waxay u muuqatay mid iyadu abuurtay in Somaliland iyo Soomaaliya sida ay u kala duwan yihiin ay sii muujiso. Maxaa haddaba jira? Waxaa jira imika arrinta odhanaysa Somaliland iyo Soomaaliya arrinkeedii waxa uu dib ugu noqonayaa qaaradda Afrika oo ay raad ku leedahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo uu soo gelaya dabcan ergeygan cusub ee loo magacaabay Geeska Afrika oo dhan ee kasoo jeeda qaaradda Afrika oo aan ahaynin reer Yurub, iyo wadamadii hore u dalbaday inay dhexdhexaadiyaan ee ay Soomaaliya diiday, ee ay dowladda Farmaajo markaasay ka gaabsatay, iyo dowladdii Turkiga ee iyadu taageersanayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Turkiga ee ugu gacanta weynay dhinaca taageerada, si kastoo loo eego xag ciidan, xag dhaqaale iyo xag, maxaan ku rahdaayey, xidhiidh diblomaasiyadeedba, in ay yidhaahdaan markan waxaa lagu kulmayaa 19-ka bisha March, oo ah bisha barnaamijka laftiisa aan duubayo, oo ah maanta ay 3 ay tahay 14, muddo 5 cisho oo kala xilliga barnaamijkan aan duubayo. Marka kulankaa lagu qaban doono Accra ee dalka Ghana caasimadiisu wuxuu noqonayaa bog cusub iyo albaab cusub oo u furmay wadaxaajoodkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana dhowaan soo baxaysa markaa cidda ay markaasi ku foorari karto wadaxaajood foolka foola oo la yeesho. Laakiin arrimo badan bay Somaliland ogsoon tahay dhinaceeda. Waxay ogsoon tahay in dowlad kasta oo federaal oo Soomaaliya timaada oo ku timaada hanaanka noocana ee lagu doorto ee koox kooban, dad kooban oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo caalamku isku keeneen oo gacan caalama weyni ku jirto oo lagu doorto, sida lagu soo doortay madaxweyne Farmaajo oo kale iyo kii ka horreeyey, in aanu masiirkaa lahayn uu Somaliland go'aan adag kula saxeexan karo. Taas Somaliland siyaasiyiinteeda iyo shacbigeeduba aad bay u fahamsan yihiin, laakiin tallaababa tallaabay kugu dartaa. Madaxweyne waxaa iminka uu bilaabo madaxweyne hadda joogo Soomaaliya oo meel laga gaadho, haddii uu daacad ka noqdo oo halkeeda ka gaadhsiiyo, oona sidii kii ka horreeyey, matalan madaxweyne Xasan Sheekh oo kale, aanu ka bixin oonu markaasi u goynin oo aanu laalin heshiiskii isagoo dana siyaasadeed oo cabsi siyaasadeed isaga ay ku jirto, in markaasi ay noqonayso mid meel mari karta waxa lagu heshiiyo. Marka maadaama caalamku ogsoon yahay dowladda federaalku inaanay gacan ku hayn karin, ku haynin Somaliland, culays siyaasadeed iyo mid military, mid dhaqaale midna aanay saari karin, xaaladuna ay noqotay jiidan ku jiida gacmo daalis, in lasoo kala dhex galo qaaradda Afrika loo celiyo oo ahayd arrintii ay taagnaayeen wadamada reer galbeedka lafahanteedu, dalka Britain, Maraykanka, wadamada noocaasi waxay taagnaayeen in Somaliland arrinkeeda il Afrikaana lagu eego. Haddaba ishii Afrikaanka ahayd ayaa doorkan aad moodaa inay dilaacday. Waxayse eegi doonaa bal shirka Ankara ka dhacaya 19-ka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu deerkaynu uga qaaday waxa ka soo baxa. Turkigu wuu ku jiraa dabcan, Waa shuruuddii ahayd inuu caalamka soo raaco dhexdhexaadka hadduu doonayo wax dhexdhexaadiyo, keligii aanu Ankara Somaliland iyo Soomaaliya iskugu geynin, maadaama dhexdhexaad aanu ahayn. Marka jawiga imika socdaa aad buu fiican yahay dhinaca wadaxaajoodka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waxay noqonaysaa un ma laysa soo hor fadhiisan karaa Somaliland dhinaceed hoggaan ku adag qadiyadda oo shuruudda uu soo qadimaya bay tahay. Horta ma aqoonsantahay 60kii aanu labada lahayn? Waa kiniinka ugu weyn ee u baahan dhinaca Villa Soomaaliya in laga liqo, la garowshado oo la aqbalo in 60kii ay baabaaday, taas oonay aaminsanayn marka loo eego dhinaca federaalka iyo hay-adaha shakhsiyaadka ku jira iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo maxaan ku rahdayay guddoomiyaha aqalka sare iyo waxyaabo noocaasay ku cabirayaan. Waa la matalaa Somaliland, halkan ay joogtaa, Muqdishoy joogtaa bay leeyihin Somaliland. Marka intay halkaa taagan tahay, shirka Akraa ka soo baxa ayaynu eegaynaa iyo halkuu kasii ambaqaado iyo waxaa ka dhasha, iyo dabcan ergeygan cusub ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Geeska Afrika inuu magaalada Hargeysa kasoo xaadiro oo soo caga dhigto, oo noqon doonta fariinta ugu horeysa ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dirayso in Somaliland ay tahay dal Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkeeda sidii uu Nicholas Haysom oo ah ninkii South Africaanka ee isaga laga qaaday xilka ee Soomaaliya ka cabatay, fikirkii uu waday inuu halkay kasii dhaqaajin doono ahayd in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyaduna kaalinteeda ka ciyaarto dhexdhexaadinteeda. Waxaynu eegi doonaa arrimahaasoo dhan. Meel adigu daawanaysaanba aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Wixii ra'yi waan soo dhaweynayaa, mid igu raacsan iyo mid dhaliila iyo mid kaleba. Aragtidu waxa weeyaan inaynu maqalno waxyaabaha socda oo aynu ogaano dhacdooyinka ina saameyn kara guud ahaanba Geeska Afrika. Dib baynu isugu soo noqon doonaa. Meelaad joogtaan baxda lahay, sidaas iyo nabadda iyo naxariista Eebe korkiina ahaato, sidaas iyo nabadgelyo.